رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلى الله وسلم على نبي مصطفى صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaad ku soo dhawaatiin Sheekh Riimi Channel. Sheekh Riimi Channel waxaad ka barateen su-aalooyin iyo casharo iyo fasirada riyooyinka iyo quudinta ama kaalmeynta dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan. Sheekh Riimi Channel, channelkan shaqadiis waa antaas iyo wixii allaala wax allaala wixii wanaag ah oo khayr ah. Maanta waxaan idin wadnaa su-aalooyin diini ah, su-aalooyinkaas oo ku saabsan Ramadaanka, bisha barakaysan. Waxaa lagu maarmaan ah inaad ogaatid shaqada ama camalka aad qabanaysa, wixii burinayay iyo wixii ku ansaxay. Marka insha Allah maanta waxaa marti nooga ah Sheekh Rimi ama Macalin Cabduqaadir Sayid Ibraahim, oo marti aan ahayn, laakiin barnaamijka oo asilada iyo jawaabteeda maanta waa bilow oo isaga la weydiinayo, oo laba qof oo su-aalihiis weydiinayan channelkan kumaysan aadan arkin. Marka insha Allah maanta su-aalooyinkaas waxaan rabnaa inaan bilowno. Marka waxaan leeyahay sheekh, kusoo dhawaaw.
Insha Allah waa mahadsan tahay Abu Cabdiraxmaan oo kusoo dhowahay. Insha Allah su-aalooyinkaaga aad maanta noo hayso inoo soo gudbi.
Insha Allah su-aasha koowaad waxaa weeyaan, xandhuufta oo la liqo ma burisa soonka?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Waa su-aal wanaagsan. Cantuuf haddii la yidhaahdo waa dhacaanka jirkaaga uu ku shaqaynayo. Cantuufta dhacaanka markay tahay soonka ma buriso, laakiin hal dhibaato ayay leedahay. Haddii aad ururiso, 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 sidii luqmad camal ama hal qurbo oo kale dig aad siiso, soonkii way u dhammaatay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Saa'il kaleed wuxuu leeyahay, qofka asiga oo hurdo ku dhex jira oo ixtilaamay, soonkiis ma buray? Ixtilaam waxaa weeyaan qofka asiga oo hurdaaya oo riyooday, ama ha noqoto isaga oo jamaac sameynayo oo galmo, ama ha noqoto isaga oo wax kaleed. Marka insha Allah sheekhay, su-aashaas nooga jawaab adigoo mahadsan.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Qofki isaga oo hurdaayo haddii ay ka timaado mani, kas ugama ay imaanin ama kas isagama uu keenin, soonkiisa ma burin oo soonkiisa waa uu u jiraa. Balse waxaa daran inuu istimnaa uu sameeyo oo qasab isaga keeno, ama gacantiisa ahaato amaba haweeneydiisa xalaasha ha ahaato. Hadduu caynkaas isaga keeno, soonkii way u dhammaatay. Laakiin isagoo hurdaaya haddii ay mani ka timaado, soonkiisa ma burin oo way u jirtaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Waxay daba socotaa su-aashii hadda, ma ku siman yihiin ixtilaamka dumarka iyo ragga? Insha Allah jawaabteed taas.
Axsant, waa su-aal wanaagsan. Ragga iyo dumarka way ka siman yihiin, waayo dumarkaba inay biyo arkaan ama mani ay arkaan rasuulka ayaa inoo sheegay. Marka way ka siman yihiin xukunkaasi insha Allah.
Su-aasheena saddexaad, saa'il wuxuu leeyahay, ma isku qaadi karaa dhiigga aniga oo sooman? Baaritaan waa dhiigga la isku qaadayo, waa baaritaan, shaybaar ha noqdo ama wixii kas isbitaal meel kasta.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Haa, Qofka hadduu sooman yahay dhiigga waa iska qaadi karaa. Cirbadda haddii la duro dhiigga laga soo qaadayo haddii oo loola jeedo, ha xitaa cirbado kale haddii lagu soo qoro daawo ahaan waad isduri kartaa adiga oo sooman, balse waxaa la diidayaa faleebada oo kale. Faleebada mamnuuc waaye in adoo sooman aad isdurtid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Gabar waxay leedahay, aniga oo maanta dhan soomanaa, maalin fajirkii kasoo bilaab waan soomanaa, waan soomanaa ilaa salaada casir markii laga baxay oo la tugtay ka bacdi waxaa igu imaaday dhiig caado ah. Marka soonkayga suu noqday? Marka ajar ma leeyahay wixii aan soo dhaafay?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillaah. Gabadha horta soonkeeda waa uu buray, xitaa haddii maqribka daqiiqada ka dhiman yihiin caade ka timaado ayadoo oo gabalka dhicin, soonkeeda waa uu buray, maalinkaas way soo qalaynaysaa. Laakiin waktiga inta ka dhiman haddii ajar ay u baahan tahay, inta waktiga ka dhiman waa inay af haysataa oo aysan yani maadaama soonkaaga uu kaa buray iska cun iska cab aysan dhihin, maadaama markii hore ay ugu talagashay inay soonto ilaa iyo gobolka uu ka dhacaayo ay ugu talagashay, ha af haysato ayadoo soonkeeda buray. Laakiin haddii dhiigbax zaa'id uu jiro, la rabo in kaalmaati iyo wax la sameeyo oo wadnihii istaagi rabo, markaasi way cabi kartaa wayna cuni kartaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Saa'il wuxuu leeyahay, aniga oo sooman musalsal ma daawan karaa? Musalsal iyo laandhuuga iyo su-aalahaas way iswataan labadan su-aalood. Laandhuug ma ciyaari karaa? Musalsal ma daawan karaa aniga oo sooman? Aniga oo aan inaan dareemin rabin inaan soonka iqabto. Marka su-aashaas jawaabteeda, ustaadi. Marka qaala tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wma tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Waqaala tacaala: wma anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wahuwa khayru الraasiqiin. Qaala tacaala: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Alxamdulilah. Walaalayaal, kusoo dhowaada Sheekh Rimi Channel. Maanta waxaad halkan uga jeedaan, insha Allah biidni illaahi alkariim. Horta intaanan idin sheegin waxaad u jeedaan, wadaadka Abu Cabdiraxmaan wuxuu inoo akhrinayay aan xoogoo dulmarno insha Allah. Aayadda koowaad uu akhriyey waxay ahayd lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, oo loola jeedo samafal iyo wanaag oo dhan ma gaaraysaan ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Aayaddaas markay soo degtay, Abu Talxa ayaa waxa uu yidhi: Rasuul Allow, hanti waxaan ka leeyahay hal beer, beertaasna magacay laheyd oo la yidhaahdo Bayruuxa, dar Ilaahay ayaan u bixiyey, ayuu yidhi. Aayadda kale ku xigta waxay ahayd: wax allaala waxaad bixisaan beddelkooda Ilaahay ayaa idin siinayo, Ilaahay ayaana arsaaqda bixiyo. Aayadda kale kusii xigta waxay ahayd: wax allaala yacnii wixii la idin siiyey wax ka bixiya, si maalinta qiyaamo aydan u dhihin, aydan u shallaynin, Ilaahow ma haddanna celisid si aan sadaqa u soo baxsano aan u wanaagsanaano, si aydan u dhihin. Hadday dhowdahay intaad nooshihiin wax bixiya, ayuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxa kale uu leeyahay, yacni waxaad baxsataan Alle agtiisa ayaad ka helaysaan wixii aad bixiseen ayagoo ka ballaaran oo ka weynin badan, ka ajar badan, ka wanaagsan, yacni insha Allah biidni illahi alkariim. Sadaqada, walaalayaal, waad ogsoon tihiin Intaas ayaan isaga soo gabagabeynaynaa. Maanta waxaan marti u nahay gabadhii aan idin sheegaynay insha Allah. Saddex gabdhood ayay haysataa oo agoon ah. Dabcan ayadana asaay ayaa u saaran. Waa gabadhii aan idinka faalloonayey. Adeegii aad u soo bixiseen insha Allah maanta waan soo gaarsiinay, waad u jeedaan. Waa 25 kilogaram oo sokor ah, 25 kilogaram oo bur ah iyo 25 kilogaram oo bariis ah, kartoon oo ma garanaysaa baasta ah 10 kiilo ayaa ku jirta oo kilogaram, iyo hal kartoon oo ma garanaysaa timir ah, iyo ma garanaysaa tobanle saliid ah iyo caanabooraheedii. Ii sheeg adiga bajaajtii amaba xamaaligiina waa ula jira, waad ujeedaan insha Allah. Midda kale aan idin sheegayo, idin xasuusinayo waxay tahay insha Allah iyada ayaan idinku dhiibi doonaa si ay idinku duceyso. Balse gabdhahan cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Maanta waxa u maqan keli ah ummadda muslimiinta ah adinka waaye. Ummadda ku xiran Sheekh Riimi Channel ayaa u maqan. Iidna way soo dhowdahay. Hablahan yaryar xaqal iidkooda adinka ayaa la idinka rabaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Usoo tartama, falyatanaafasi almutanaafisuun. Gabadhii halkii gabar waxaa ku filan $50 waay insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii ayaga iyo hooyadooda aad ka wada farxisaanna, ii sheeg adiga aad bay u wanaagsan tahay. Gabadhaani ii sheeg asaa ayaa u saaran, dhalitaankeedana ma dhowo, Allah u fududeeyo. Way idin duceynaysaa insha Allah. Si aad u maqashaan mikrofonka ayaan u dhiibaynaa. Walaashayda, dadkii wax soo baxsadeen inay soo gaareenna u sheeg una duceey insha Allah. Ilaah naga aqbalay dhammaanteena.
Maasha Allah bay walaalayn dhiiba ideera, alxamdulillah, shukrullah. Umrka caamok dhamays Ilaahay nsi cibaado leh.
Aamiin.
Ilaahay meel rogdan khayr siin kasi wala dhiibtan Ilaahay ajara sanaad siin kasi.
Aamiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Baaraka Allahu fiiki insha Allah. Aad bay u faraxsan tahay, waadna ka farxiseen biidni illaahi alkariim. Ulajeedkeena waxa weeyaan maadaama aad yacni bishan waxay ku muudaan aad siiseen, xagal iidkana ugu soo dara biidni illaahi alkariim. Haddaad u soo dhiibtaan sida hadda aan idin tusnay ayaan idin tusi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Su-aashan waxaan ka dareemayaa in la leeyahay si aan u dareemin gaajadii iyo haraadkii, maisku dhaafin karaa laadhuu ciyaaristeeda iyo TV daawashadiisa sida musalsalaadka oo kale iyo aflaamta iyo wixii la mid ah? Saas waay sooma?
Si fiican.
Horta soonka marka lagu leeyahay caloosha keli ah ma aha in laga soomo, ama raashiin iyo biyo in laga sooma ley ma aha. Waa in hindhaha laga soomaa, dhegaha laga soomaa, gacmaha laga soomaa, lugaha laga soomaa, jawaarixdaada meel kasta oo idil waa in laga soomaa. Haddiiba adiga waktiga aad iska luminaysid, waktigaaga waa lumisay, aakhirana waa lagula xisaabtamaya. Waqti lumiskaas ma fiicno. Rasuulku wuxuu leeyahay: min Xusni alislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Laadhuudoo kale dembi ayay leedahay, bisha soon ugumaba jirtabo. Filmaadka iyo musalsalaadka dembi ayay leeyihiin, bisha soon ugumaba jirtabo. Haddiiba adiga waqti inaad isdhaafist aad rabtid, seexo. Jiifkaas aad jiiftid, hurdadaas ayaa cibaado ku ah. Shahrul qur'aan waaye, qur'aan ma akhrisatid, dikri ma wadatid. Haddii intaasba aadan awoodin, ma iska seexatid. Laakiin ogow, bilaash ayaad u sooman tahay haddiiba musalsal iyo aflaamta iyo laadhuuda iyo turubka iyo wixii la mid aad ku waqtiga aad ku luminaysid. Bilaash gaajo iyo ma garanaysaa iyo haraad ha ka qaadin, ha isku dilin. Soonkan waad ogsoon tahay, Ilaahay isaga ayaa iska leh, isaga ayaana abaal marinaya. Marka haddee soonkaaga bilaa ajar waaye, bilaa faa'iido waaye, laakiin soonkii aad soomneed waa kaa dhacay oo laguguma yeelanayo, laakiin ajar ma lihid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Maasha Allah, su-aalaheena maanta intay ku egyihiin. Insha Allah kulan dambe. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.